Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Sarreeyagaas marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2019-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyey halyey howlkar ahaa oo u hagar baxay shaqadii uu qaranka u hayay, hadh iyo habeenna heegan adag ugu jiray adkeynta amniga. Waxa uu ku suntanaa ka qayb qaadashadii aasaaska ciidanka booliiska Somaliland, isagoo shaqada qaranka ka soo bilaabay meel hoose, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliiska, kana gaadhay darajada sarreeye gaas. Waxaanu geeriyooday isagoo ah taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo uu muddo dheer soo ahaa. Waxaanu madaxweynuhu marxuunka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Allah mahad leh. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna dhambaal tacsiya soo diray ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku hadlaya magaciisa, ka hoggaanka fulinta, laamaha dibadda, garabada dhalinyarada iyo haweenka, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, geerida naxdinta leh ee caawa ku timid marxuun Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbigu waxa uu Ilaahay u weydiinayaa inuu su'aasha u fududeeyo marxuunka, Jannatul Fardowsana ka waraabiyo, dhammaanba ehelkiisa iyo carruurtiisa, asxaabtiisa iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.